Kasoo jeeda degmada Ceergabo ayaa taageero mug iyo miisaanle u muujiyey guddiga beelaha Garxajis ee Samatalis. Qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waayeelka reer Ceergabo ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen gudaha magaalada Ceergabo waxa ay taageero weyn u muujiyeen guddiga beesha Garxajis ee Samatalis, iyagoo caddeeyeyna inay guddigaasi tahay guddi ku timi talo reer oo laisku raacsan yahay. Waxaana cuqaashaasi hoosta ka xariiqeen inay hoggaan dhaqan ahaan ay garab taagan yihiin guddigaasi. Sidoo kalena waxa ay waayeelka iyo waxgaradkaasi ay halkaasi kaga dhawaaqeen xubno guddiga Samatalis magaalada Ceergabo ku matali doona, kuwaasoo ka mid ah cuqaasha magaalada Ceergabo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku sugannahay gobolka Sanaag. Waxaanu ku joognaa halka kan waxgaradkii, waayeelkii, cuqaalshii, waxgaradkii Garxajis Bari. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo baaq uga diraynaa cid kastoo ay khusayso in aanu taageersannahay, lana shaqayn doono, kana mid nahay guddida Garxajis ee lagu sameeyey Hargeysa oo magaceeda la yahaa Samatalis. Waxaanu maqlaynay xan badan baanu maqlaynay. Waxaanu cid kasta u caddaynaynaa inay guddidaasi tahay guddi Garxajis oo ay ka talinayso danaha reerka, horumarka, nabadgelyada iyo cid kastoo horumar waddaba oo aan hore u sheegnay. Cid kasta waxaanu ku soo dhawaynaynaa una caddaynaynaa guddidaas inaanu la shaqayn doono, iyadoo aanu ka tirsannahay oo gobolka. Waxaanu markaa meesha ka saaraynaa hadallada kutirikutireenka ah ee dadka qaarkii lagu cambaaraynayo. Cid alle cid guddida wax laga saarayaa ma jirto. Xukuumad iyo wasiiro iyo shakhsiyaad gaara cid kastoo lagu cambaaraynayo, waxaanu leenahay arrinkaas waa meel ka dhac. Ugu dambayn, wasiirka ina Sulub ee lagu cambaaraynayo, waxaanu leenahay meel baa lagaga dhacay, kuma mid aha, ma samaysan, waana guddi reer oo ay samaysatay Garxajis oo dhan.
Halkan waxaanu isugu nimi inaanu caddayno guddidaas Samatalis ee Garxajis loo sameeyey, annagoo ah waayeel iyo waxgarad iyo cuqaal ka tirsan gobolka Sanaag ee weliba siiba Habar Yoonis Bari. Waxaanu taageersannahay guddidaa. Guddidaas guddi maaha xisbi leeyahay, guddi urur leeyahay maaha, guddi madaxweyne ee dowladda dabada ku haysa maaha. Waa guddi markii guddiyadii markay wax badan ay madmadow soo gashay, guddi Samatalis la yidhaahdo reerku samaystay, annaguna aanu taageersannahay xubnaha noogu jira ee guddida Samatalis, aanuna ku soo dhoweynayno. Waayeelka iyaga halka taagan aanu u soo baxnay ee beertan yimi sidii aanu u taageer lahayn una muujin lahayn kalsoonida inaanu guddidaas siinay, aanu taageersannahay, aanuna ku go'no. Cidina aanay dabada ka soo riixin, cidina aanay nagu maamilin. Hadallada meelaha ka baxaana ay yihiin hadallo dheeraada, deelqaafna ku ah dadka laga sheegayo.
Halkan waxaanu u taagannahay, sidaa raggii iga horreeyay yidhaahdeen, guddidaa. Marka annaguna aanu halkan xubno kaga darray maanta. Guddidaas oo aan ahayn guddi siyaasadeed ee guddi reera, sidaanu horeba uga soo hadli jiray, iyadoo guddidaasu ay tahay guddida Samatalis aanu ku darray maanta Adan Ibraahim Jaamac Cali iyo Cabdulaahi Faarax Xaamud. Labada xubnoodna waanu ku darray, waa iyagaanu shaacinaynaa inay guddidaa ka mid yihiin. Wax dhibaato ah oo ka jira oo guddidaa cid isku haysataana jiraan. Waa guddi Samatalis la yidhaahdo oo Garxajis weeye. Horena annagu haddaanu gobol Sanaag nahay, guddida aanu soo magacaabanay maanta waa guddida aanu annagu wax ka dhegaysan doonaa, insha Allahu tacaala, wixii howlahaa nagaga xidhan haddii laha yidhaahdo. Hawshuna sidaa weeye.
Halkan waxaanu u taagannahay inaannu ka jawaab bixinno. Marka ugu horraysa horta, haddaannu nahay waayeelkan, wixii beelaha Somaliland baxaan baanu baxnaa. Marka labaad, waxaannu halkan ka tahniyadaynaynaa laba xubnood oo guddidaa ka tirsan Samatalis oo aanu halkan ka magacawnay oo hore loo sheegay, Caaqil Cabdulaahi Faarax Xaamud iyo Caaqil Aadan Ibraahim Jaamac, oo aanu tala ku keennay. Marka labaad, guddidaa dowladda shaqo kuma leh, oo wasiirra shaqo kuma leh, oo xildhibaanna shaqo kuma leh. Waa guddi beeleed oo reerku magacowday, waa ka madax bannaan yihiin, lamana falagelin karo. Sidaasaanu dowladda u caddaynaynaa.
Iyo dadkaba.